Odayga iga sheekay, adi see isku barteen odaygaa?
Annaga dad hal magaalaan wada joognay. Marka dad istaqaana ahayn, maalin oo maalin ad wax iiga dukaanaan geli jiray, wuxuu iiga gatay. M-Pesa uu igu diray lambarkey ugu diray M-Pesa. Marka waxaan iska dheh un habelow ne magaalada waa isla joogna, dad istaqaanaane, maana nambar iskama haynin, maxaa kugu wacanaan dhehe.
Adaa dhahdaba?
Anaa dhahaa.
Qofadii jecesha waa jiraa?
Aniga soo maaha?
Haa.
Ilaahay ha ii daayo.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Okay, magaceedana?
Shankaroon.
Ya?
Shankaroon.
Adi ninkaaga abarta, ninkaaga abaadi.
Ani horta wallaahi dhib ay haystaa, ma fahantay?
Waa maxay dhibka?
Ani horta maanta qof waalidiintiisa ay hawaarin mihi, qof Ilaahay ku caasiinay mihi, ma fahantay?
Okay.
Shanta salaad oo muslimiinta lagu waajib yeelay, salaadaha ay dheer hataa.
Warka wax kale inay ka hadlartaa malaynaya.
Abaa igu qoslina diini, maa ku qoslayteen?
Ninkii maxaa loo shukaansan waayse, waxaasaad la moogtay shan salaadood.
Maya, maya, hada qof walba uurkiisa waxa ku jiro ka hadli ma.
Hadalay soo wadaano.
Adi qofkii maanta aan isbarano, xumaan buu ila soo aaday.
Ya?
Xumaan uu ila soo aaday, wanaag dhan ma jiro.
Waanigi Ridwaan ahaa, Ridwaan Isaaq Podcast fadhinaa. Saa ujeediin, mar kale gabdho aad u badan aa joogaan. Waa isla arkayna tijaabisay rabaan, yaa daacad loo noqon doonaa, yaase la khiyaani doonaa. Ka hor intaa bilaaban, haddii weli channel subscribe ku yahayn, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saartid. Aad waa mahadsan tahay. Adaan kaa bilaabayaa oo kusoo dhaweynaya marka hore.
Waa dhawahay, aad u dhawahay.
Magacaaga?
Siman Cabdiraxmaan.
Siman.
Yeah.
Ridwaan Isaaqaa la joogtaa, tijaabi jecelkaagaa fadhidaa, yaa tijaabinaysaa?
Aad Wiil xiriir naga dhexeeyo aad tijaabsanayaa. Marka wax shakina ma jiro. Balse laakiin hadda inta ma joogo, isaga wuxuu joogaa Suudaan. Anna maadaama inta aan joogo, inaan tijaabiyaa u imaaday.
Shaki ma jiro?
Shaki ma jiro.
Maxaa sababa marka?
Waa iska tijaabsanayaa le.
Maxaa maanta ka dhigo bishii hore noqon weyday ama usugi weyso, next year u tijaabin weysay?
Maanta ii suurtooda inaa imaado.
Okay, dhima lahan, waa isla arkeynaa. Sidoo kale soo dhow Maajo. Maajo waxaa la qofka farindhoodka.
Waa dhawahay.
Waa kusoo dhaweynayaa. Magacaaga?
Faadumo.
Faadumo, waa kusoo dhaweynayaa. Barnaamijkaa fadhida adigana, gabadhan isla socoteen saa ogaa, yaa tijaabsanaysaa adigana?
Ana cidna ma tijaabsanayo. Markaas gabadha nala socdaa, guul baan u rajeynayaa Siman. Walaashay.
Qalajabkeeda rabta inaa fiirisid?
May.
Xaasidaa tahay?
May, may. Qalbi jab lama rabo walaashay, waxaa la rabaa guul.
Hadhow haddii la sheegayo, waxaa rabtaa inaa niyad u dhistid miya?
Haa.
Waxaa la dhahaa pack abaa u tahay miya?
Haa, dhibka soo gaaraano isoo gaaray. Waa la jecelahay.
Okay, diyaar waay, aad mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa fadhida ayadana
Shankaroon.
Shankaroon. Heestii waxaa soo xasuustay Talxa, hees Shankaroon lagula maqshay?
Haa.
Ma dhegeysatay? Adi ma umalayn jirtin lagu qaaday mise?
Ana u malin, anaa liiqa.
Hal hees le Shankaroon lahaa miya? Hees kale ma jirto?
Maya, laba heesaan ka arkay Shankaroon.
Ah, yaa kala qaaday?
Walaahi garan maayo, laakiin waa maqlo. Haa.
Hal eri ma ka xasuustaa?
Waxaan ka xasuustaa Shankaroon habeenka tandii.
Okay, Shankaroon oo kusoo dhaweynayaa. Maxaa fadhida adigana?
Marwo ahay ani.
Waa lagu qabaa?
Haa.
Maasha Allah.
Insha Allah.
Meeqa sana lagu qabaa?
7 bilood.
Kii kugu horeeya mise?
Kii ugu horreeyay.
7 bilood bisaa lagu qabaa?
Haa.
Soo fresh aa tahay weli.
Haa.
Ka waran nolosha guurka iyo kii iskaabulada, kee fiicnaa?
Nolosha guurka.
Wallaahi?
Wallahi.
Dadka waxaa leedahay isguursada.
Haa.
Okay, Shakroon, aad mahadsan tahay. Sidoo kale dhinacan waxaa iga jirta iyadana gabar xijaaban, maskana wadato. Waa kusoo dhaweynayaa.
Aan dhawahay.
Magacaaga?
Asfax.
Asfax.
Ah.
Asfax magac Soomaali ma ahane?
Waa Xafso oo gadaal gadaal loo qoray. Magacaa la dabagedi camal.
Magaciina laa gedisaadi?
Haa.
Waa Xafsax.
Xafsa magaca markaa bogto, Asfax wuxuu noqonay gadaal markaa u akhriso.
Maxaa gadaal gadaal ma u socotaa adi? Waay magaca gadaal uma qortay?
Dallaannimon.
Ya?
Dallaannimo.
Hadka hore waxaa maqlay dadka shiidaamada cabd waxa lagu gartaa magacyadooda dibdib ay u qoraan.
Ah, Maya.
Weliba maqshaxaas? Maxaa ku jeclaatay?
Mar anoo meel iska fadhiyo, adi dugsiyaan joogay, waan fadhiyey, adi magacayaan dhulka iskaga qoray. Markaasaan fiiriyey magacay, kadana waxaan arkay gadaal hataa u akhriso inuu qurux kusoo baxa camal. Asfax ii soo baxa, maxaan dhahay magaca uu shidan yahay, maasha Allah, isku qabo.
Telefoon markaan qaataan ku dhegsada magacay.
Okay.
Meel walba as waxaan ku qortay.
Goortay ahayd markaas?
2021.
2020-kii.
Ah.
Ilaa hadda waa isticmaashay magacaas?
Ilaa haddaan isticmaala.
Dad badan baa ku yaqaanaan?
Ah, zaid.
Okay. Aha. Adna maxaa u fadhidaa halkan marka?
Ani waa lisoo wakiishay.
Wakiil?
Wakiil ah.
Meher miya? Meher maa dhici raba? Waa lasoo wakiishtay. Yaa kusoo wakiishtay?
Gabar adi comment aan iska barnay. Qoraal adi waxay soo qortay Ridwaan nambarkiisa igu caawin kara camal. Markaas waxaan dhahay anaa kuu caawin abaayo. Kadib follow aan dhahay, follow back ii soo dhahday, waxay dhahday abaa ii soo dir. Waan u diray, ma heshaan dhahe. Haa, waan helay. Marka waxay dhahday abaay ama nambar qaldan camal aa i siisay. Nambar qaldan seen kuu siinaan dhahe. Inaan ku siraay ma umalaysay? Qofka profilekiisa fiiri aan dhahe. Nambar been maahan dhahe abaayo. Markaas waxay dhahday haa, waan cabsanay dhahday. Kadib waxaan dhahay maxaa u cabsanay, caadi waa la hadal. Adaa wadan fog joogtaan dhahe.
Intee joogtaa iyada?
Ayada?
Ah.
Wallaahi ma weydiin meelay joogto.
Laakiin Kenya ma joogin?
Kenya ma joogto.
Okay.
Meelahan Soomaaliya ama Somaliland inay tahan jecel.
Okay. Aha.
Kadib waxay dhahday waan cabsanay abaayo. Marka waxay dhahday adiga Kenya intee ka joogtaa? Kadib waxaan dhahay Kenya waxaan ka joogaa Nairobi. Waxay dhahday abaa ma igu tagtid? Ay diyaar waan dhahay haddaa adi cabsanaysaba. Anaa kuula hadlay. Kadib saas waay. Saasaa meeshan ku yimaada aniga.
Qof comment iska baratay. Funny waay be. Qof comment iska barateena wakiil u tahay maanta.
Haa. Hataa waxaan isbarnay one week hataa ma dhanno. Magaceeda hataa ma aqaani gabadha. Ina Xuseen bisa meesha uu qoran, magaceeda dhan hataa ma weydiin.
Intee ahayd meeshaas? TikTok miya?
Maya. TikTok friends aan ka noqonay, nambarkeeda isoo dirtay. WhatsApp aan ka qabtay mogtaa. Kadib nambarkaan u diray, meeshaasaan ka wada xiriirnaaday. Saas waaye.
So gabadhaas waxa u fiirinaysaa?
Gabadhaas, haa.
Ninkeeda mise muxuu yahay marka?
Ayadaa la wici, ayadaa wax walba sheegay. Aan wax dhan ma weydiinin gabadha.
Okay. Surprise oo ayadana. Okay. Dhima lahan. Siman, adiga qofkaaga waxaa tiri wuxuu joogaa Suudaan uu joogaa.
Suudaan uu joogaa.
Waxaa isla socoteen?
Sanad.
Sanadaad socoteen. Ma Nairobi joogi jira isku barteen mise adaa Suudaan joogtay yacni?
May, Suudaan isku baranay.
Adaa Suudaan joogi jirtay?
Labadeenaba Suudaan joognay.
Hortiis qof ma shukaansatay? Guri ma soo martay?
Haa, waa shukaansaday.
Aha. Muxuu kaga duwan yahay kuwii hore?
Islama sina, xitaa lama barbar dhigi karo xitaa.
Adaa ii sheegaysid, yani muxuu kaga duwan yahay?
Aad uu uga duwan yahay, xitaa ma qiyaasi karo. Like qiyaas dhan ma laha wuxuu uga duwan yahay. Wanaagiisa wax walban.
Aha. Maxaa ka mid ah?
Qofka wanaag, qadarin, xushmad. Like qofka hadduu intaas ku siiyo, wax ka muhiimsan ma laha mogido.
Kuwii hore wanaag ma leheen, qadarin ma leheen, xushmad ma leheen?
Dee qof walba qof uu fahmaa uu la jaan qaadi karaa, soo mahan? That's why, saas waay.
So qofkan adiga waa ku dakranta?
Qofkaygi waaye, aad u weyn.
Qofkaaga waa dhima leh. Waa arkaynaa in daacad lagu noqonayo iyo in wax kala soo bixi doonaan. I hope hadalkaas ma bedeli doona umaleyna dhawaad wax kala soo yeeraan. Kalsoonidaada ka hor?
Kalsoonida 100%.
100% in lagu sheegayo.
Aad u weyn, aad u weyn.
Maxaa ku qancaysaa? Marmar waxaa dhacdo qofka markii la waco oo kale inuu cararo. Maxaa kusoo bixi doono haddii lacala dhacdo? Way dhacaysaa malihi?
Hadduusan mashquul ahayn, telefoon ma diminayo.
Haddii dhacdo adi maxaa kusoo bixi doono? Inuu daacad yahay ama in
Dee waa la iska arkayaa somaa, wixii soo baxayo waa la arkayaaba somaa.
Go'aan ma qaadan doontid?
May, go'aan ma qaadanayo.
Weli waa jeclaan doontaa ya?
Haa, weli waa jeclaan doonaa, go'aan deg deg ma qaadanayo. Waxaa dhici kartaa inuu iska mashquulsan yahay qofka.
Qof ii sheeg adiga oo xiriirka hala dhexeeyo la wacay, asoo hadli karo, cararay, teleefon damiyey, maxaa u fahmi doontaa adi?
Wallaahi jawaabteeda iska cad. Daacadna maaho.
Saas waa.
Ah.
Adigana maxaa u malaynaysaa?
Hadoo intii la waco la dhahay studio fadhinaa uu telefoonka uu dansadaa, daacad maa ninkaas. Ana hadda kuley waa iska dhaafi lahaa.
Adigana?
Qofka bini'aadan waa horta uu iska mashquuli karaa, laakiin hadduu telefoonka daminta aad isku sheegto, telefoonkaa dansa, soo maaha? Kaas daacad maahan, laakiin hadduu kaa qaban waayo, because qofku iska mashquuli karaa.
Maya, Hadduu qaban waayo loomaba haystaba, just Ridwaan waay barnaamijkaa sameynaya dam.
Taas maxaa la dhihi jiray, iska cadda, soo maahan? Inuu luuqluuqee soo maro.
Adiga waxaad taagan tahay waa jeclaana, wax iska bedelaya.
Hadi waxaa dhici kartaa ma inuu qofka mashquulsan yahay anytime.
Waa isla arkayna, waa isla arkayna. Nambarkiisa ii sheeg.
Hello.
Ee.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
See tahay?
Fiican abo.
Cabdiweli soo maa?
Ha.
Ridwaan Isaaq wiil laa kula hadlaayo.
Ridwaan Isaaq?
Haa.
Bismillah, Ridwaan Isaaq buu imaa Nairobi joogta.
Waa fiicantahay soo maa?
Soconaa, waa fiican abo, maasha Allah. Ne wax badanaa ku daawday, macnaha waa YouTube aan la socdaa, macnaha anuma isoo gashay cawda.
Caawa aday ku maraysaa, waa lagu tijaabinayaa, gabaraana ku tijaabinayso, qadkay ku jirtaa, waa kugu dhiibayaa, ma fahamta?
Haye.
Adiga gabar ma jeceshahay? Gabar wax kaala dhexeeyaa ma jirtaa?
Waa waa jirtaa, gabar waxay u dhacaan saaxiib ah.
Oo jeceshahay oo daacad u tahay?
Ha.
Okay, gabadha adii jeceshahay ee daacad ku tahay magaceeda?
Yaa magaceeda waxaa la lahaa Siman Cabdiraxmaan.
Ya?
Siman Cabdiraxmaan.
No, may.
May walaahi, taas le jecla, the one and only ayada le waa.
Intee joogtaa?
Saaxiib, Nairobi joogtaa, Nairobi, Nairobi.
Magac kale may leedahay? Because magac kale sugaayay.
Maya, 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 waa Siman Cabdiraxmaan la.
No, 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 waa ku jirtaa brother. Daacad ma tiid ya? Suudaan waxa waaye dadka shabyaal miya? Naaga badan shukanstiin.
Wallahi saaxiib, waxaas ma jiraan kuwi ana taas le jecla, hadday wax kale jawaab asna dani waa lambarka ka qamtaraafina marka.
Codkan ayada miya? Aan kugu dhiibe.
Ala.
Hey, see tahay?
Kheer, maasha Allah, Siman.
Siman maaha, Siman yaa la dhahaa.
Siman yalla ma tahay macnaha.
Ah, waa fiicanay, see tahay?
Kheer, ana codkaa tahay kulamaay macnaha maanta cawada maridaa shaqa kurta into.
Waxaa kusoo daalay inaa ogaado maho.
Fikra waa anta maano.
Waa fiican wallah, alxamdulilah, see tahay?
Waa ku fiican, maasha Allah. Rida waxaa radaa waa gabadhaas jecel u sheeg waxaa waa gabadha mustaqbalka guursan ayada le waa. Ha ogaa saas.
Maxaa weli u guursan la'dahay? Intee isla socoteen horta?
Wallaahi hadda waa sanad iyo xoogaad la socnaa.
Maxaa marka waa soo shaqaysanaysaa miya Suudaan? Maxaa u guursan weysa gabadha mar hore?
Ha, micnaha lacagta nagu yar, haddaa lacag nagu daraado, lacagta nagu yar Ridwaan, haddaa nagu daraado.
Dhib male, qaraanka aniga xaggayga waan bixinaa wixii soo gaaraniyo. Soo degdegayaa.
Waa diyaar, waa diyaar. Hadda waxaan radaa contribution hadda u sheeg Seven.
Hey.
Asay ka bilow, asay ka bilow lacag urur.
Ah, diyaar waa diyaar.
In qaraan lagu arooso maartaa?
May, kaftan le waaye, waa kaftan le waaye waxaas.
Laa gabadha iga foodeen Ridwaan kori.
Qaraanka iska wareejiyo already mugtahay, wax kale niid u geli. In qaraan lagu arooso maarata maya kulaha. Waa boodab hadda. Ana lacagteeda waa ii badbaado, soo ma jeedid?
Macnaha ninka lacag noo qaadinaya waa boodime.
Aha, weydii bal inay ku jeceshahay ayada.
Hay hay, adiga jeceshahay hadda anoo ku sii arkaysaa.
Ani aada ku jecel, maxaa haddaan ku jeclayn inta ma imaan lahaa.
Waa diyaar, marka baa ku jecla macana.
Ay, sidoo kale maxaan.
Aaday ku jeceshahay. Su-aalan weydiiyey waxaan idhi, mataqaanaa qaar cararaana jiraan moogtahay haddii oo daacad ahayn, hadduu telefoonka demiyo kale ma ka danaysanaya mise waa sii jeclaanaya dhahay moogta. Waa sii jeclaanaa lay kulaha.
Ha, gabadha waxyaala baa laga soo baray ayada ogto kuma kalsii karne.
Soo Suudaan iskula soo gubateen yaa.
Ha, waa gabadha waa wallahi meel wadaa socda telefoonka taa wallahi markaa sawir lambarkiiya markaa arko meel socda waa iska qabsada meel wadaa socda.
Okay, diyaar waa legend. Hay hay, aada mahadsantay. Maxaa dhihi lahayd?
Hay bro, soo dhawaada.
Maxaan oo ku jeclahay, waan kusoo wacaya markaa guriga tago. Bye bye.
Hay hay ba hay, salaam calaykum.
Maqlo wax maqlo.
Okay, qoftan waxaa waaye waa loo kala kiciyaa.
Haa, caadi ahay.
See dareemaysaa?
Bismillah, horanta wadnaha saas ii gariiriyay, laakiin Horanta wadnaha ii gariiriyay, laakiin hadda farxadeyda ma soo koobi karo.
Maku maqlaaye. Waa faraxsantahay, soo ma?
Aad weyn.
Okay, in lagu foodeeyo oo waa ka badbaadaa umalayna hadda seefa gurigu tegay.
Bismillah, maalintaadii.
Diyaaro hay.
Caawa ay seexan kartaa.
Aha. Waa u rajeynaysa, soo ma?
Dad fiiri waxaa jiraan dad badan.
Guulaa u rajeynayna dumaashiga. Waxaan leenahay soo dhawow. Kusoo dhawow gooran quruxda badan. Insha Allah kuwiisa calmadeen Allah niga dhigo biidnillahi alkariim.
Diyaar waa yacni markii hore guurkii aa markhaati loo baahnaa mogta, hadda inuu magaceeda sheegay idinka markhaati ka eba.
Anaga hadda markhaati ka ah.
Ma boodi karo.
Cadow badan buu ka dhisa maanta, maasha Allah.
Diyaar waay. Next, gabadha qofkii kusoo dirsaday ah wacaynaa, waxaa sheegaysin nala wadaagaa rabnaa, kadib qofka u wacaynaa. Soo diyaar maaha? Okay, waa isbedelaysiin.
Hal waxaa ku darayaa.
Wax maa ku niman ba?
Haa. Waxaa ku darsanayaa dad badanoo waxaa lahaa cadowga, balse laakiin caawa waxaan ku dhahay farxadeeda ma la soo koobi karo, alxamdulilah, oo in badan dhihi jireen ninkaas adile jecel maku jeclo, balse laakiin hadda indhahooda ku daawanayaan wax walbo.
Yaa waa dadkaas?
Dad badanaa jiro no aan sheegi karin hadda.
Gabdho mase niman?
Yaa bare ayaga See ku eh?
Niman mase naago?
Naago waayo.
Maxaa ka galay? See ku ogaaday ninkii adi waxa idinka dhexeey waa idin qarsiin, soo ma?
Way noo qarsan yihiin, balse laakiin like qof oo meel aa wada degan tihiin like Mkiishi pamoja, haa, oo og inaad isjeceshihiin qofkan hada 24/7 aa dhahayso kale, qofkaas adig ani aa la hadlayo kale, waxay dhahaan ninkan 24/7 asaas oo la hadasho beri kamaal ama ku qalbi jabiya iyo waxyaalaha aadan jirin bay sheegi jireen mar waliban.
Mise dadka Ogaana.
Balse laakiin ani waxaa dhihi jiray ma looga yaabo taas.
Taas cadownimiya mise maybe they are concerned? Laga yaaba mar dad qalbi iska jibi way jiraan.
Way jiraan. Balse fiiri Way jiraan, balse laakiin dad waxaa jiro oo cadowgaada adi xataa dareemaysid, sax, oo like xitaa in badan waxyaalo badan sheegeen, laakiin hadda intaan ka sheegi karin.
So lagama yaabo inay ku ilaalinayaan uun. So still cadow kaa jibay ninkan hadda.
Aad weyn.
Bismillah.
Ciiltireygu waaye.
Diyaar waay. Okay, next, adiga waay. Intaas waa fadhiisanaysaa meesha laisku dabsaar, meesha dabsaar ma meesha laisku, okay, dabsaar micno kale yeelanala. Odayga iga sheekay, adi see isku barteen odaygaa?
Annaga dad hal magaalaan wada joognay. Marka dad istaqaana ahayn, maalin oo maalin ad wax iiga dukaanaan geli jiray, wuxuu iiga gatay. Bas M-Pesa uu igu diray lambarkey ugu diray M-Pesa. Marka waxaan iska dheh un habelow magaalada waa isla joogna, dad istaqaanaane, mana nambar iskama hayno, maxaa kugu wacanaan dhehe.
Adaa dhahdaba?
Anaa dhahaa.
Haye, kadib?
Bas lambarkey waa kaasu dhehe. Anaa WhatsApp ka qabta, waan salaamay. Kadib ani wax jecel iyo waxaas ma dhihinbo.
Aha. Maxaa u dhahday saas? Maxaa sababay inaa saas dhahay?
Ma dhihin ani, just maxaa marka lambarkiisa aan qaana walaaltinimo un qaatay, ma ahayn inaan ka helo, ma ahayn. Bas cabaara la joogo, asagaa markaa kadib xiriiri u dhahay. Ana marka xiriir karaan lahaa, adig waan ku yar adkeey, waan diiday, isfahmi, waxaan dhahay maya. Bas adi cabaar haddana dadkii raggi kalo, ninkii kale hadda isfahmi weyn xoogo.
Nin kale la socotay markaas?
Haa. Markaasaan arkay qof hadii qofkaasna qofa ani jecel uu noqday, qofkana qof ani jecel noqday. Ana waan fikiray nafsi ahaanteyda, maxaan dhahay qof ku jecelaa waa haysatahay, maxaa aad, maxaan dhahay, aad ninkaa kale qalbiga ugu tahay. Bis kaasna xiriirkii iska gooyay, kanaan kusoo laabtay.
Kan kale yacni kastoo adaa jecleed miya?
Kis labadan waa is, laakiin keyda saaid ahaa.
Okay, kan laakiin asaa zaaid kuu rabay, kan cusub.
Haa.
Ninka haduu guursaday.
Haa, muxuu dhahay asiga naftiisa hataa, muxuu dhahay mar horaan kusoo raadi dhahay, sanado ka horaan kusoo raadi, laakiin maya, waan ku waayuu dhahay, nambarkaada waan waayuu dhahay.
So Ilaahay ab qorab in adiga dhahdid number weydiisa.
Haa, anaa wareysta walahi.
Okay, ducadiisa la aqbala camal. Okay, hadda wax ma isku heysi? May, 7 bilood lama dhali karo be.
Ma hadda ma wax lii.
Waxaa la rajeynaa, soo ma? Aha. Ma iska fiirine? Keligaa muu ku qabaa mise?
Ma ani bes waa.
Aha, ma fiirine?
Haa.
Xariif ma yahay mise qof serious ah waay? Ani dadka serious kama jecli moogta. Qof isfahmaysiin xariif oo ma yahay mise?
Ma qof aa isfahmayno waa.
Kaagama xanaaqaay mu?
Maya.
Waqtigan la joogo dad xanaaqaan ma jiraan horta?
Way jiraane.
Wallahi.
Intuu joogaa asaga?
Way Kenya.
Adiga Nairobi baa joogtaa?
Ma ana hadda ma u imaada xanuun iyo waxaas oo ma isbitaal iyo waxaas.
Okay. Dhib male, waa arkaynaa. Kaas xira bal adigana. Kaas xira bal adigana. Nambarkii sheeg.
0790.
Magaciisa?
Mahdi.
Mahdi, adigana?
Shankaroon.
Shakran.
Eh.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat.
See tahay?
Fiican.
Mahdi?
Haa.
Ii waran.
Khayr abbo.
Yaa kula hadlaya mataqaanaa?
Maya.
Nin Ridwaan Isaaq laa kula hadlaya oo YouTuber ah.
Haya. Haya.
Barnaamijyaha sameeya oo dadka isqaba, dadka isjecel isku tijaabiyaan inay daacad isku yihiin oo isku koobiyiin in kale.
Haya.
Marka adna nambarkaa qof baa keenay.
Haya.
Qofbaa ku tijaabinaya, qofkaas aad uu kuu jecel yahay, wuuna ku aaminsan yahay.
Haya.
Markaa weydiiyana Mahdi ma u malaynaysaa inuu ku sheegi doono oo daacad ku yahay? Waxay tiri haa, haa, haa.
Sax.
Codkeeda waa maqli doontaa, waa kugu dhiibaa.
Haya.
Marka maadaama aan gabar ka hadlaayo, qof niyadaada maku soo dhacay hadda?
Ana?
Haa.
Ani haa, maxaa u soo dhacay niyadeeda?
Qof adii jecesha waa jiraa?
Aniga soo maaha?
Haa.
Ilaahay ha ii daayo.
Daacadna waa u tahay?
Haa.
Okay, magaceedana?
Shankaroon.
Ya?
Shankaroon.
Shankaroon.
Mhm.
Qof kalaa fadhiye oo magac kale lehe.
Ha?
Qof kalaa fadhiye.
Maya, aniga nin xaaslaan ahay niyow, gabadhaasaana jeclahay, waa xaaskeyga, Shankaroon baana la dhahaa, iyadana dunida ugu jecel.
Wow.
Shankaroon Cabdisaalax alla gabadhaas.
Okay, waa kugu dhiibaa.
Haya.
Qofkan la hadalba inay Shankaroon tahay in kale aragtid.
Halo.
Halo. Qare.
Abu seete.
Kheyra, maxaa YouTuber baa ka dhacda ya?
Danta Nairobi adaa saas.
Haya. Ya.
Danta Nairobi ka doonaa saas.
Mataa intaa keliya?
Mhm.
Waan ku intaan kugu caddayn lahaa, maxay igu sheegi weysaa aba ya?
Maya, maya.
Ana waan ku jeclahay, wiil maan waan ku jeclahay. Marka u sheeg inaan jeclay wiilkaas, si fiican kugu jecel u sheeg.
Oo ku maqlaa.
Maasha Allah, maasha Allah. Waxaa waaye legend aad tahay niyo, xaaskaaga aad u jecesha soo ma?
Ani soo maaha?
Ah.
Ilaahay igama hormari.
Weliba xariif miyaa dha amuu kaa xanaaqaale mayay tiri? Qofka qofaa isku hubo waa.
Maya, maya, maya. Xaaskayga waan jeclay.
Ma laga yaabaa inaad la gursatid?
Tukala?
Ah.
Maya, kuma seexan kumana soo toosin.
Beentaa waay.
Ah ah, sidaan waxaas.
Shankaroon waaya.
Waan u Shankaroon, waxaan jeclahay.
Afartii ay karoon tahay ba iyada.
Ayaga soo maaha?
Ah.
Dunida ragga afraa lagu talagalay, iyada shan bayb ii kaabo.
Miya?
Haa, shan bayb ii.
Hay Shankaroon, ninkan aad ku ammaanaya adiga, waa iska qoslaysaa, blushing, waa iska faraxsantahay qofta.
Maasha Allah, farxaddaasaan ku ogaay igu noolaato.
Okay, maxaa leedahay?
Qaali.
Abaa. Farxadda igu noolow.
Sidoo kale.
Ah.
Hay hay, bye bye.
Haye.
Gabadhan waa ka dhammaanay. Xafsa maa ku dhahaa mise Absow ah? Kii kale muxuu ahaa?
Asfax.
As ya?
Asfax.
Asfax. Soo dhow, soo dhow. Aha, yaa kusoo dirsaday?
Aniga gabar ay soo dirsatay.
Magaceeda ma taqaanid?
Magaceeda ma Ina Xuseen la dhahan jecel.
Meeshay joogtid ma ogid? Just waa isla hadasheen le Ridwaan iyo aad haye.
Haa.
Waa qof wanaagsan aad tahay adi.
Zaid.
Aha. Waay aa ugu damqatay gabadhaas oo ugu yeeshay?
Gabadha.
Mise maadaama Ridwaan adiga un heli kartid oo isku meel joogtiin camal aa ugu naxariisatay mise?
Ooy, waxay dhahda mogtahay.
Maxaa ku dhexgeliyay dad iska khiyaanaya adi?
Waxay dhexgeliyay adi qof hadduu wax ka codsado qasab waa inaa u sameyso maadaama awoodo.
Aha. Okay, so nambarkeeda waa haysaa laakiin?
Nambarkeeda
Diyaar waay, nambarkeeda sheeg. Ayadan u sheegayso waxay rabto iyo wax rabto, okay?
Mhm.
Qofkeeda xataa meesha joogo kuma sheegin?
Haa, ima sheegin. +252.
Gabdhahaas ma aaminaan umaleynaa.
Gabdhaha.
Haddii nambarkiisa ku siisoo kale may kaa shukaansataa may is dhahdaa?
Waxaan isku nahay.
Okay, plus 943.
252. Ani waxaa aaminsan yahaa buu gabar aan isbaranay. Camal.
Ninkeeda ma rabtid camalaa?
Ninkeeda meher hataa inuu ii qabanayo ma aaminsan.
Adi ninkaaga abarta?
Eh?
Ninkaaga aba adi?
Waxaan xiriir ma leeyahay.
Why?
Eh?
Why?
Anaa Ani single eh.
Okay, nin malid, single aad tahay. Maxaa single kaa dhigay? Meeqa sana jirta adi?
Ana 19, 2006 kaan dhashay.
Wallahi dheh.
Wallahi.
26 ka aqliyaa lahaani.
Wallahi.
26 maa dhalatay adi?
Ah, 2006 aan dhashay wallahi.
19 aa jirtaa?
Ah.
Weligaa wax mushkaansan?
Ani horta wallahi dhib ay haystaa, ma fahantay?
Waa maxay dhibka?
Ani horta maanta qof waalidiintiisa ay hawaarin mihi, qof Ilaahay ku caasiinay mihi, ma fahantay?
Okay.
Shanta salaad oo muslimiinta lagu waajib yeelay, salaadaha ay dheer hataa.
Waay.
Wallahi billahi, runtii wallahi ba Ilaahay salaaduhu uu nagu waajib yeelay.
Gabadha u dhiib bal, maxaa ka qoslaysaa weydiin.
Ma warka wax kale inay ka hadlartaa malaynay. Salaad ma
May hadda yani ayada waxay ku tusaysaa yani in oo qof wanaagsan tahay maho.
Haa, waxaasaan ka
Shan salaadood nin walba waa tukada, soma?
Maya, matan nin walba ma tukado, nin walba ma tukado, nin walba ma tukado, taasaa ka dhadhacsan.
Salaad uma dhihin, wax kale xataa waa sheegtay, maxay ahayd?
Eh? Qof oo camal waalidkiisa hawaarin mihi.
Haa, waxyaalahaas.
Wallahi.
Maska xiro, maska xiro, maska Maska xiro horta.
Waa jir dhimala sama. Abaa igu qoslin diini maa ku qoslayteen.
Ninkii maxaa loo shukaansan waayse waxaasaad la moogtay shan salaadood.
Maya, maya, hadi qof walba uurkiisa waxa ku jiro ka hadli ma.
Hadalay soo wadaan hadalka yani hadalaa soo aa kuu dambeeya adig su-aasha oo maxaa u shukaansan weysay
Faala iska dhigina dade ma.
Yani su-aasha oo maxaa u shukaansan weysay jawaabtay soo wadaa, laakiin sabab iyo waxbaa marka hore yani adaa bees lagu dhisooyaa si aad u fahamtid jawaabta soo socoto. Waalidkeeda qof habaarimay.
Ah, wallahi wallahi ani been ma sheegay, aabey 90 ku ii daayani.
Shanta salaadood waxaa tiri waxbaa isii dheer.
Salaadaha Ilaahay uu nagu waajibiyey, ani salaadaha ii dheer. Soomana fahmin?
Insha Allah.
Laakiin waxaa jirtaa hal cilad. Adi qofkii maanta aan isbarano, xumaan buu ila soo aaday.
Ya?
Xumaan uu ila soo aaday, wanaag dhan ma jiro.
Xumaan maxay ahayd marka?
Xumaana xumaan baa fahmi kartaa qof inaad tahay.
Damac.
Damaxa. Qof walba wuxuu uu damacday, wanaag dhan ma jiro. Soomada fahmin?
Sax.
Taasaan ku yaabay.
Taasaa ku yaabtay.
Taasaan ku yaabay.
Marka qofna waa iska dhaafsay.
Around way dhantee nimano badan adi waan sheekeysanay, laakiin ugu dambeyn waxay iga damcaan xumaan. Kuwa hataa marka aan diido, aan dhaho waxaa ma jirto oo camal idinma imaan kari, ajaani waan kala nahe, saanaa jirtaa markaan dhaho, waxaa la dhihi qof weli waa dambeysaa, 2009 aa soo mareysaa. Ani marka waxaan dhihi xumaan haddaa igu leedahay waa dambeysaa, insha Allah 2024 markaan gaaro aan kusoo qabani, hadda weli waan dambeeyaa. Taasaa jirtaa.
Marka dhibku ku haysta kaas waay.
Dhibkasta taas waa aan waa fikira.
Marka ma isleedahay dadka waalidkooda soo habaaray ama dadka tukanin oo kale ala damcaa ma isleedahay?
Waan fikiraa. Eh, maya, ani markaan fikiraaye aan waxaa is dhahay qof camal cillad meelay ka haysato ma jirto maanta, meelaha ka ciladaysanta ma jirto, waayo qof walbuu saan kuula dhaqmaa. Taas.
Taasa marka dhibkaasaa ku haysta adiga.
Dhibkaasaa.
Markii dambe waxaa go'aansatay?
Eh, markii dambe faraha dhanaan ka qaada, wallah aan sheekaysto ma jirto, niko peke yangu.
Ninna waxaad tiri salaamu calaykum, xagga ku salaamintii.
Ah, meeshaas ku salaamo. Qof walba hadduu wanaa xumaan ila soo aadayo, kuisha maneno.
Dhibkeeda waa maqashay soo maa? Idin gabdhaad tihiin, wax alla qabtiin miyaa mise wax oo keligeeda leh waa si ay u fahamto oo ayan nin dhanba qoftan inay ka sabarto ma rabin mogtahay. Next time waxaa rabaa in qofkeeda u imaado ay tijaabsato. Okay, aha.
May, maxaa la nimanka dhan way ka wada siman yihiin damaca, balse laakiin qofka oo maanta wanaag iyo mustaqbal hadduu qofka uu ujeedo, like qof wanaagsan hadduu yahay, waxyaalada qaldan kulama maxaa tahay xitaa kaalama sheekeysanayo, waayo qofkaas wuxuu rabaa xitaa like adi haddaa isqaawinayso xitaa mise maanta maradaada mise adoo like video meel kaa banaan xitaa haddaa saarato, qofka hadduu ku rabo wanaag uu kula rabo, wuxuu ku leeyahay is astur. Balse laakiin qofkaana dan kaa lahayn oo inuu meelaha kugu joogo rabo leh, wax walba haddaa samayso xitaa asiga waxba danka ma ahan, like dan uma ahan.
Marka ma loo joojinaya say u joojiso oo kale?
May, looma joojinayo, inaad joojiso maahan.
Joojis ma ani wixii isoo qabto saas waay.
Maya. Fiiri, waxaa dhici karto, idhegeyso, midkii oo waxaa la aad hantin lahayd mise midkii aad fahmi lahayd inuu dambeeyo. Qof walba dunidan joogo, qof waxaa la xiriir kasoo halaabaa, wax walbaa kusoo dhaca, balse laakiin until inaad rajo dhigtid maahan, inaa weli aad sii socotid aa la rabaa.
Okay, adiga weligaa qof makugu soo diiyey naftaada?
May.
Beentaada.
Maan arag.
Beentaada.
Fiiri, way jiraan, idhegeyso, qof wuu jiraa maanta. Ani haddaan qofka horta xumaan ka dareemo, like ani inuu aan ka dareemo inuu maciishadeyda mise mustaqbalkeyga uusan waxba uula ahayn, rabo inuu ani waxyaalo qaar ila soo galo, aniba waa ka dareema. Soo marka hadalka qofka biniadamka kula hadlayo, telefoonka la hadlayo, kula sheekeysanayo, waa laga dareemaa qofka hadalkiisa suu yahay iyo qofka jidka toosan u socday iyo qofka jidka luqluuq rabo inuu maro, sax? Qofka haddaama ka dareemoba inuu jid luqluuq isoo marayo, meeshaasaa ku daayaa, lama sii hadlaba.
Gabar kastoo qof shukaansada, yani wiilasha inay gabadha damcaan oo waxyaabo kale la aadaan, wax iska normal miya oo ragga yani damacaas ma wada leeyihiin miya mise?
Ay wada leeyihiin.
So gabadha haddii lacala qofku ku dayo kale, maxaa la gudban inay samayso?
Maya, waxa waa wax iska caadi waaye, waa la sii socdaa.
Waa laga sii soconaa.
Haa, waa loo dejin qofka hadduu xumaato kula soo dhacdo, walaalow saas ma aha, si roona u sheegi. Haa.
Waxaas ma jiraan aan dhehe.
Haa, waxaas ma jiraan.
Nin maanta xumaan kula soo galo, walaalow ma ku kari?
Maya, xumaata qashi mee maogta adiga guriga hooyadaa joogtaa, nin kusoo wada male, waxa waa un telefoon.
Telefoonka daftarkiisa walaalow kuma dhehaysid.
Wah.
Meel iska saar.
Maya dee, walaalo ma dhehaysid, balse laakiin
Waxa jira u sheegi.
Adigana gabadha hadalkeeda waa maqashay.
Sax.
Maxaa la leeyahay raggan oo faraha ka horeeya?
Horta shanteena farood baa Rabbi ma simin. Ragga in xun waa laga helaa, in wanaagsan waa laga helaa.
Sax.
Samadan garan, laakiin in xun baa laga yaabaa inuu Ilaahay kusoo aadinayo ayada. Laakiin inay Ilaahay tala saarato ee Ilaahay markasta wax wanaagsan ka bardaa muhiimsan.
Inay iska joojis. Adiga?
Aniga hadda wallaahi hadda nin waa shukaansadaa, laakiin weligay leeyahay xumaan kama dareemin. 6 sanaa shukaansadaa, noloshaydaba dhaqan xumo iyo wax qaldan kama dareemin.
Adiga qof ma hadda 6 sano la socotaa? Intuu joogaa?
Nairobi.
6 sano weligaa ma guursataa?
May.
Meeqa jirtaa?
21.
Beenta.
6 sanaa isla socoteen?
Ha.
Maasha Allah.
21 minus 6, 15.
16 sanaa jir markaan baranayay.
15 ilaa haddana kaas de waa gulgoy maaha waa.
Ima la goyn, dantaan noo saamixi lahaa.
Maxaa qaldamay?
Because asagaa weli ardaynimo ku dambeeya, noloshana waa in loo samro.
Aha. Gabaraa tahay, dad kale waa kugu soo diyaa maho?
Eh?
Dad kale waa kugu soo raadiyaan, of course.
Ha. Laakiin waxaan ugu sheekay waa laga qabaa.
So adiga hadda waxaad dhihi rabtaa qofkii kugu horreeyay aa shukaansatay baa Ilaahay kuga aadiibay, qof xumaan iyo wax kula soo aaday maaha?
Ha, because wuu ibaaniyaa.
So adiga waa ducaysan tahay miya? Shanta salaan si fiican u tukatay.
Hadda maanta igu arkanoo saan meel taariikh bay ugu dhacaysaa.
Okay, diyaar waay. Waa fahamta soo maahano in waxan waa iska normal, waa lagu weydiin karaa qofkaas, salaamu calaykum aa iska dhehe.
Weydiin karaa maaha, ani bareer cada lila yimaada hadee.
Ya.
Waa la weydiin karaa maaha.
Ha.
Ani bareer cad saana jirtaa unukujia kwangu.
Yaa.
Okay, diyaar waay, dhib male. Aha, barnaamijkaas sii wadanaynaa. Gabadha saaxiibtaada wacinaa, waa arkaynaa. Okay, nambarku waa siisay already, magaceeda ma taqaanidaa tiri. Ha. Waa wacaya, adi un la hadal, Ridwaana la joogaa dheh, kadib anaa la hadlayo. Okay.
Asalaamu calaykum. Ina Xuseen, iyo waran?
Fiican.
Xabso waaye.
Haa abaa, hee.
Aa baa waa imaada meeshii. Xariifka la hadal.
Haye, u dhib.
Aa, wuu ku maqlay, la hadal.
See tahay?
Khayr Ridwaan, see tahay?
Fiican, alxamdulilah. Aha, magacaaga horta, intee joogtaa? Gabadhan soo dirsatay maxaa idinka dhexeeya? See wax ahaayeen? Sheekadaas iga dhacbal ibobsi.
Maa la dhahaa oo waxaan joogaa iminka Garoowe. Soo gabadha asxaabaa iska nahanay, waxay igu dhahday Nairobi baa joogaa. Soo waxaan ku dhahay Ridwaan iigu tag oo barnaamij tijaabi jacaylkaaga u baahnaay.
Okay.
Wiil baa rabay in la tijaabiyo.
Shaki maa ka qabtaa?
May, shaki ma ka qabo oo ku kalsoonahay.
Intuu joogaa?
Denmark.
Maxaa u tijaabinaysaa marka haddii shaki jirin?
Waxaan u tijaabinayaa Guurkeena soo dhawaaday.
Qofkaad tijaabinaysid magaciisa?
Liibaan baa la dhahaa.
Liibaan wuxuu joogaa tiri?
Denmark.
Okay, Liibaana la wacayaa. Magacan ka sugaynana waxaa waaye?
Najma.
Najma, okay. Nambarkiisa soo share garaynaysaa, waa la wacayaa. Okay, waa arkaynaa inuu magacaaga sheegayo in kale. Decline uu leeyahay, ma qabanayo. Maxaa sameynaa?
Maxaan sameynaynaa? Ma iska dhaafnaa?
Okay. Markii ugu dambeysay la hadashay goortay ahayd?
Marka iminka ku celi, iminka markaa ugu dambeysa balba eeg.
Okay, Najma. Waa la qaban waayey. Aad u mahadsan tahay ya.
Haye, adaa mudan.
Saaxiibtaada waxaa waaye waa lagu adkeeyey, soo ma?
Haa, la qaban waaye.
Aha, waa u dadaashay, laakiin adi qof ma jiro?
Ana wax dhan ma jiro.
Wax ma jiraan. Adi istikfaartaas ka wadnay mo.
Istikfaarta.
Ya.
Istikfaarta waxa dhamaa.
Iyo salaada.
Haa, anaa kuley. Gabar walaashay dhan istikfaarta baso.
Maxay ka wadaa?
Adduunyo dhan ma waynaysin.
Adduun ma kaala talinaysay mise nimanka badan oo kusoo damcaan?
Wax walba. Adduunyo dhan. Waynaysin.
Ma weynaysid.
Hal mar asxaabta wax ma la wadaagi karaa?
Haa, diyaar waay.
Abaa, iniga maxaa ku qoslaysiin?
Dhaaf gabadh diyaar waa 5 sanaad tukatay.
Diyaar waay, la wadaag.
Cabsanaa qosolkooda wax iyo cabsanaa.
Maya, caadi waa, dadkan funny ay ku arkaan qof oo talented tahay oo funny oo dadka qosli siin karo.
YouTube aan rabay inaan furteen u sheego.
YouTube maadina furtid? Aha. Ma furin yahay hadda?
Haa, wuu furay already.
Meeqa video ugu jirta?
Hal.
Goortee furtay?
One year ago.
One year ago.
Ah.
Hal bisaana gelisay?
Ah.
Halkaas muxuu ku saabsan yahay?
Halkaas hal riwaayad waay.
Marka yani youtuber inaa noqdaan rabaa aad dhihi rabtaa?
Ah, insha Allah.
Marka dadka waxaa weydiisanaya inay
Inay subscribe ii saaraan.
Okay, taas maa kala xishoonay dadka?
Aad iyo aad.
Dhib male, intaa ku saaraa.
Haa, Pin ay saari.
Diyaar soo ma?
Magaca Asfax Official aa ku qoran.
Diyaar waa, dhib male.
Ah.
Gabadha ha loo kala kiciyo. Meequu ku maraa?
1.7K.
1.7K.
Ah.
Okay, ha laga durjiyo adii 1.7K wax lee ku darsamaan.
Ah, waxaa ku darsamaan. Teeda kale maxayna igu kaswaynin ani Asfax markaa qortiin Tom and Jerry meesha ii saaran. Tom and Jerry-aas ay ku siisiin.
Tomanjeerigii oo jiirkii nyaanyurta.
Qaldamina. Haa, kuwaas. Profile-kay kuwaas aa ku kasi doontiin insha Allah.
Diyaar hay, wax kale maa dhiman?
Wax kale ma dhino.
Diyaar moo?
Diyaar ah.
Yaa kaloo codsi wato? Diyaaraati soo ma?
Haa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bye bye.